فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الحال، هذا محله ومبحثه. الحال هو الاسم المنصوب المفسر لمن بهم من الهيئات، نحو قولك: جاء زيد راكبا، وركبت الفرس مسرجا، ولقيت عبد الله راكبا، وما أشبه ذلك. Waxaynu kusoo dhex jirnay mansuubaat alasmaa. Halkan wuxuu ka bilaabayaa mansuubaadka kii shanaad buu ka bilaabaya. Waxaynu ka soo baxnay afar ka mida mansuubaadka: almafcuulu bihi, almasdaru, darfu zamaani, darfulmakaan. Afartaa waynu ka soo baxnay. Kii shanaad buu halkan ka bilaabayaa, waa alxaal. Baabulxaal wuxuu ka warramayaa laba arrimood: xaalada qeexitaankeeda waa kow. Qodobka labaadna waxaa weeyaan bacdu axkaami alxaal, xaaladu axkaam ay laasimto oo ay ku timaado wax ka mid ah. Waa labada arrimood. Kow, tacriifu lxaali, xaalada qeexitaankeeda. Laba, bacdu axkaami alxaali, xaalada axkaam ay laasimto oo ay ku timaado wax ka mid ah. Waxa uu ku hormaray xaalada qeexitaankeeda. Waxa uu yidhi musanifku raximah allahu tacaala: alxaalu, xaalkii, huwa xaalkii, alismu waa ismigii, almansuubu la nasbinayey, almufasiru ee caddaynayey, liman bahama wixii qarsoomay oo min alhay-aati qaababa. Naxwu qowlika, wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan: jaa'a waxaa yimid, zaydan Zayd baa yimid, raakiban xaalo uu yahay mid wax fuushan aad tidhaahdo. Wa rakibtu waxaan fuulay, alfarasa faraskii baan fuulay, musrajan xaalo uu yahay mid kooraysan aad tidhaahdo. Walaqiitu waxaan la kulmay, Cabdallaahi, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban isagoo wax fuushan aad tidhaahdo. Wamaa ashbaha iyo wax shabahaya daalika waxaa la soo sheegay. Wuxuu ka hormaray xaaladda qeexitaankeeda. Xaaladda qeexitaankeeda waxaa la yidhaahdaa waa wixii laga helo saddex shardi. Shardiga ugu horeeya waxaa weeyaan xaaladu waa inay tahay ismi, ficil iyo xaraf midnama noqonayso. Shardiga labaad waxa weeyaan xaaladu waa inay tahay mansuub, marfuuc iyo makfuud ma noqoto. Shardiga saddexaad waxa weeyaan xaaladani waa inay fasirayso oo ay caddaynayso qaab qarsoomay oo la garan waayey. Saddexdaas shardi waa loo shardi. Shardiga ugu horeeya waxaa weeyaan xaaladu waa inay tahay ismi, waxaa baxaya ficilkii iyo xarafkii. Shardiga labaad waxa weeyaan xaaladu inay tahay mansuub, waxaa baxaya marfuucii iyo makfuudkii. Marfuucaadkii aynu soo marnay ee toddobada ahaa dee xaalo ma noqon karaan. Makfuudaadka soo socdo odhan doono waa saddexna xaalo ma noqdaan. Xaaladu waxay ka mid tahay mansuubaadka ayay ka mid tahay. Shardiga saddexaad waxa weeyaan xaaladani waa inay caddaynayso qaab inaga qarsoomay oo aynu garan weynin. Waa saddexdaa shardi. Shardigaa ugu dambeeya waxaa ku baxaya mansuubaadka intii kale oo dhan ayaa ku baxaya, oo qaab la garan waayey oo qarsoomay ma caddeeyaan. Liman bahama min alhay-aati, min alhay-aati jamcu hay-atin weeyaan. Hay-ana waxaa la yidhaahdaa waa qaabka iyo muuqaalka iyo tilmaanta shay uu iska leeyahay. Haddaba haddii shay Qaabkiisii iyo muuqaalkiisii iyo tilmaantiisii ay kaa qarsoonto oo aad garan weydo, ismiga mansuubkee kuu caddeeya maxaa la yidhahdaa? Qaabkii shaygaasi uu lahaa ee aad garan weyday, ismiga mansuubkee kuu caddeeya maxaa la yidhahdaa? Xaal baa la odhanay. Tusaale haddii aynu soo qaadanno, waxaad soo qaadataa jaa'a zaydun maashiyan. Jaa'a waxaa yimid, zaydun Zayd baa yimid, maashiyan xaalo uu yahay mid lugaynaya. Halkaa u fiirsada, maashiyan taasaa xaala, waayo saddexdii shardi baa laga helay. Kow, horta waa ismi maashiyan, soo ma artan? Maxaa u daliila isminimadiisa? Wuu tanwiinsan yahay. Laba, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Saddex, ismigan mansuubkee maashiya wuxuu inoo caddeeyey tilmaan iyo qaab inaga qarsoonaa oo aynu garan lahayn oo uu iska lahaa Zaydkaa ka horreeya. Zayd markii uu imanayey tilmaantiisu maxay ahayd? Tilmaantiisu maxay ahayd? Waxbuu fuushanaa oo waxa weeyaan gaadiid buu saarnaa, miyuu lugeynayey? Hadduu lugeynayey, ma ordayey, ma guclaynayey, ma si degan buu isaga socday? Yaa inoo caddeeyey Zayd markii uu imanayey tilmaantii uu ku sugnaa iyo muuqaalkii uu lahaa iyo qaabkii uu lahaa? Dee maashiyan taasaa inoo caddaysa, waa xaal. Haddaynu odhan lahayn un jaa waxaa yimid zaydun, Zayd baa yimid. Halkaa u fiirsada, Zayd baa yimid haddii la odhan lahaa un oo intaasun lagu gaabsan lahaa, jaa'a waxay noqon lahayd ficil, waa ficilkii la sameeyey. Zaydna wuxuu noqon lahaa faacilkii ficilka sameeyey. Laakiin maynaan garaneen oo maynaan fahaneen oo maynaan aqoonsaneen Zaydkani markuu imanayay qaabkuu lahaa. Ma waxbuu saarnaa, miyuu lugeynayey? Miyaad kala garan lay? Maad kala garateen. Ismiga mansuubkee daaha kaaga fayday Zaydkani markuu imanayay qaabkii uu ku sugnaa iyo xaaladii uu ku sugnaa iyo muuqaalkii uu lahaa iyo tilmaantii uu lahaa, maxaa la yidhahdaa ismiga noocaasa? Dee xaal. Waa kaa jaaa zaydun, Zayd baa yimid, maashiyan isagoo lugaynaya. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban isagoo wax fuushan. Waxay yidhaahdaanba si loo soo dhoweeyo xaal waxaa la yidhaahdaa waa wixii jawaab u dhaca kayfa. Kayfa sow su-aal maaha? Jawaab wixii u dhaca ayaa waxaa la yidhahdaa xaal. Imika waxaad tidhi jaaa zaydun, Zayd baa yimid, maashiyan isagoo oo lugaynaya. Waxaa lagu yidhi kayfa jaaa zaydun, sidee buu ku yimid Zayd? Bal waxaad ii caddaysaa qaabkii iyo tilmaantii uu lahaa Zaydkani markuu imanayay, qaabkaasaan garan waayey oo iga qarsoomay. Maxaa lagu jawaabaya? Dee maashiyan baa lagu jawaabaya, waayo ismiga keliya daaha ka faydi kara Zaydkaasi qaabkii uu lahaa markuu imanayay waa maashiyan, waa xaaladaas. Waa ka xaalka qeexitaankiisu waa sida: waa ismi kow, mansuuba laba, wuxuu inoo caddaynayaa qaab iyo tilmaan cidi ay leedahay oo aynu garan weynayo inaga qarsoon. Maxaa la yidhahdaa ismiga noocaasa? Xaal, soo maaha? Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha saaxibulxaal. Saaxibulxaal waxa weeyaan tilmaantanaad garan weyday ee qarsoontay cidda iskale ayaa waxaa la yidhahdaa saaxibulxaal. Tilmaantanaad garan weyday ee qarsoontay cidda caddaynaysa maxaa la yidhahdaa? Xaal baa la yidhahdaa, soo maa? Cidda iskalena maxaa la yidhahdaa tilmaantan? Waxaa la yidhahdaa saaxibulxaal. Qaabkaa qarsoomay ee la garan waayey shayga iskalena waxaa la yidhahdaa saaxibulxaal. Iminka jaaa zaydun maashiyan, maashiyan waxaan waa xaal, waayo waa ismi, waa mansuub. Ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddeeyey qaab iyo tilmaan inaga qarsoontay inu garan weyne. Waa qaabkii uu ku sifaysnaa Zayd markuu imanayay, soo ma? Waayo tilmaantan qarsoontay ee la garan waayey yaa iskale? Zayd, soo ma? Hadde isagana saaxibulxaal baa la oka. Marka la icraabayo maxaa la odhanaya? Jaaa zaydun maashiyan.
Jaa'a ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Maashiyan xaalun min Zayd, waxaa laga xaalaynayaa Zayd baa laga xaalaynaya. Maxaad ka wadaa? Ismigan mansuubkee maashiyan wuxuu caddaynayaa qaab inaga qarsoomay oo aynu garan weynay oo Zayd uu lahaa markuu imanayay. Xaalun min Zayd, maashiyan xaalun min Zayd mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Zaydkaasina waa saaxibulxaal. Wuxuu yihi sheekhu: alxaalu xaalkii, huwa xaalkii alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, ismigii almufasiru caddaynayey liman bahama wax qarsoomay. Limaa khafiya bay ka dhiganta, limaa waxbuu caddaynayaa in bahama qarsoomay oo min alhay-aati qaababa amba tilmaamaa. Alxaalu xaalkii, huwa xaalkii alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, ismigii almufasiru caddaynayey liman bahama wixii qarsoomay ayuu caddaynayaa oo min alhay-aati qaababa amba tilmaama, jamcu hay'ati. Wadaalika mithaal naxwu qowlika odhahdaadoo kale weeyaan: jaa'a waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, raakiban xaalo uu yahay mid wax fuushan aad tidhaahdid. Raakiban taasi waa xaal, waayo waa ismi wuu tanwiinsay, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubki wuxuu caddaynayaa tilmaan iyo qaab inaga qarsoontay oo Zaydkaasi uu lahaa markuu imanayay. Wuxuu ku yimid gaadiid buu ku yimid, muu lugeynayn ee wuxuu ku yimid gaadiid buu ku yimid, waxbuu fuushanaa. Zaydkaasna maxaa la ydhahdaa? Saaxibulxaal baa la ydhahdaa, soo ma? Raakiban taasi waxay jawaab u dhacaysaa kayfa, oo haddii lagu idhaahdo kayfa jaaa Zaydun, sidee buu Zayd ku yimid, jawaabtu maxay noqonaysaa? Raakiban, isagoo wax fuushan. Xagga Soomaaliga markay xaaladda macnaynayaan, malaa wal xaashaasaa maaragtay laysla gaabinaya, maba fiicna, waa carabi une. Soomaaliga marka xaaladda lagu fasirayo waxaa la yidhaahdaa isaga oo, iyada oo, iyaga oo, idinka oo, adiga oo, aniga oo, annaga oo. Waxaa haddaad maqashid iyadoo wax la fasirayo waa maxay? Waa xaal. Jaa'a waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, raakiban isagoo wax fuushan, waa xaal. Naxwu qowlika odhahdaadoo kale weeyaan: jaa'a waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, raakiban isagoo wax fuushan aad tiraahd. Jaa'a ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Raakiban xaalun min Zayd mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Wa rakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan xaale uu yahay mid kooraysan, isagoo kooraysan. Halkaa u fiirsada, musrajantaasi waa xaal, waayo waa ismi wuu tanwiinsay, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada. Ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddeeyey qaab iyo tilmaan inaga qarsoonayd oo faraskaasi uu lahaa markii la fuulayey. Faraska markii la fuulayey tilmaantiisu tolo maxay ahayd? Laba qaab baa faraska loo fuula. Kow, isaga oo leedda ah waa la fuula. Leedda waxaa weeyaan isagoo qalabkii lagu fuulayey ee koorihii iyo xakamihii aan wadanin. Geel oo kale waxa la caddaysimo, neefka geeloo bilaaheeriye ah marka la fuulo ayaa la yidhahdaa caddaysimo. Fardahana waxaa la yidhahdaa leedo. Nin xariifo oo farahaasi ay gaatiroobeen oo ay adkaadeen oo si fiican u yaqaana, qoortuna ay u adkaatay, ayuunbaa faraska fuuli kara isagoo leedaa. Qofkii maaragtay iska ciyaalka ahaa ee dabaalbaradka carruurta kaa uu ku durdurinaya oo gelin horeba madaxuu ku dhufanaya. Marka qaabkaa waa loo fuulaa faraska marka la fuulayo. Ragga dee aadka u yaqaano unbaana sidaa u fuuli kara. Qaab labaad baa loo fuulaayo, faraskiioo gaashaaman oo qalabaysan oo koorihiisii, kooru waa meeshii ninka faraska waday uu fadhiisanayay, iyo xakamihiisii, shookaantiisii ay u xidhan yihiin oo ku joogo oo ku jaakima, qaabkaana waa loo fuula.
Haddaba faraskan markii la fuulayay qaabkee baa loo fuulay? Ma isagoo leedaabaa la fuulay oo caddaysima, mise waxaa la fuulay isagoo gaashaaman oo kooraysa? Ee musrajan baa caddaysa, soo ma? Waa xaal, waa ismi mansuuba. Muxuu inoo caddeeyey? Faraskaasi tilmaantii uu lahaa markii la fuulayay, isagoo kooraysan baa la fuulay. Haddii lagu weydiiyo, la yidhaahdo kayfa rakibta alfarasa, sidee baad faraska u fuushay, maxaad ku jawaabaysaa? Musrajan de, isagoo kooraysa. Wa rakibtu, waxaan fuulay, alfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan, isagoo kooraysan aad tidhaahdo. Saaxiibulxaalku imika waa kuma? Alfarasa, soo maha? Faacilka maaha imika, waa mafcuulka. Markii dhaweyd wuxuu ahaa faacilka, jaaa zaydun raakiban, imikana waa mafcuulka. Oo faacilka miyaynaan ka dhigi karin saaxibulxaal? Waa ta'da faacilkeed may macno khaldan baa ka soo baxay. Rakibtul faras, faraskii baan fuulay, musrajan, anigoo kooraysan. Dee qofka lama kooro. Rakibtu ficlun wa faacil, xadul ficli rakib, ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Alfarasa mafcuulun bihi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Musrajan xaalun min alfarasi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Walaqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi, ninka Cabdilaahi la yidhahdaan la kulmay, raakiban, xaalo uu yahay mid wax fuushan aad tidhaahdid. Halkaa u fiirsada, raakiban taasi waa xaalo. Saaxiibulxaalku halkan laba midba waa laga dhigi karaa. Mutakalimkan faacilka ah ee ta'du ay ku dhacayso saaxiibulxaal waa laga dhigi karaa. Mafcuulu bihiga Cabdallaahina saaxiibulxaal waa laga dhigi karaa. Jaaza wajaaza weya. Jaaa zaydun raakiban, faacilka ayaa saaxiibulxaal ahaa oo Zayd ah. Rakibtul farasa musrajanna mafcuulkoo keliya unbaa saaxiibulxaal ahaa oo alfarasa. Iminka kaa doontid baad ka dhigi karta. Laqiitu Cabdallaahi raakiban, macnuun baa kala duwanaanaya. Laqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi, Cabdilaahi baan la kulmay, raakiban, xaalo aan ahay mid wax fuushan. Saaxiibulxaalka yaynu ka dhignay imika? Faacilka ta'da. Xaalo aan ahay mid wax fuushan, anigoo wax fuushan, waa ta'da. Laqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban, xaalo uu yahay mid wax fuushan, isagoo wax fuushan. Iminkana yaa laga dhigay? Mafcuulka dib Cabdallah. Labada waad ka dhigi kartaa, kaa doontid ka dhigo. Raakiban taasi waa xaal, waayo waa ismi waana mansuub. Isminimada waxaa u daliila tanwiinta, mansuubnimadana waxaa u daliila fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubkii wuxuu inoo fasiray oo uu inoo caddeeyey qaab iyo tilmaan inaga qarsoonay oo aynu garan weyni oo faacilku uu lahaa oo ta'da, amba mafcuulku uu lahaa oo Cabdallaahi. Ila wajaaza wajaaza wey inaga. Raakiban taasi waxay jawaab u dhacaysaa kayfe ayay jawaab u dhacaysaa, ila astaanta lagu yaqaano xaalad waa taa inaga sheegay. Haddii lagu idhaahdo kayfa laqiita Cabdallaahi, sideebaad kula kulantay Cabdilaahi? Adigaa imika lagula hadlaya, sideebaad kula kulantay Cabdilaahi, tilmaanteebaad lahayd Cabdillahi markaad la kulmaysa, maxay noqonaysaa? Raakiban, soo ma? Haddii lagu idhahdo kayfa laqiita Cabdallaahi, tilmaanteebuu lahaa Cabdilaahi markaad la kulmaysa, markaana waa raakiban. Labadu banay. Laqiitu ficlu wa faacil, xadulficli laqii, ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik, wa taawu damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Cabda mudaaf, Allah cabda mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif wa huwa mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf, calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Raakiban xaalun min attaa'i aw min Cabdallaahi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Wamaa ashbaha, iyo waxa shabahaya, daalika kaa la soo sheegay. Saddex tusaalaan ku siiyey, dee tusaalayaasha badi Qur-aanka xaaladaasi way ka buuxdaa. Walaa tamshi fi lardi maraxan, soo lama odhan? Walaa tamshi, ha soconin, fi lardi, dhulka ha soconin, maraxan, adigoo iskibrinaya. Maraxan waa xaalo.
Fatabasama daaxikan, soo mahe? Daaxikantaas waa xaalo. Wuxuu yihi walaa yakuunu ma ahaanayo alxaalu xaalku ilaa nakiratan, nakira mooyaane wax kale ma ahaanayo. Walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa bacda tamaamilkalaami, hadalka dhammaystirankiisa dabadii mooyaane in kale ma ahaanayo. Walaa yakuunu ma ahaanayo saaxibuhaa, xaalada saaxiibkeed, ilaa macrifatan, macrifa mooyaane wax kale ma ahaanayo. Baabkani laba arrimood buu ka hadlayo. Arrinka ugu horreeya wuxuu ahaa qeexitaanka xaalada. Arrinka labaadna wuxuu ahaa axkaamta xaalada qaarkood, axkaamtii xaaladu ay laasimaysay ee ay ku imanaysay wax ka mid ah. Waxaynu ka soo baxnay qeexitaankii xaaladda. Halkan wuxuu ka bilaabaya wax ka mid ah axkaamtii xaalada. Axkaamta xaalada waxaa ka mid ah xaaladu weligeed waa nakiro. Ismiga waa inagii soo qaybinayoo waxaa loo qaybin jiray, soo maahan, macrifo iyo nakira, soo maha? Xaaladu weligeed macrifo ma noqoto. Qaybihii macaarifta aynu soo marnay qayb ka midi xaalo ma noqonayso. Weligaa arki maysid damiir xaala, weligaa arki maysid calam xaala, weligaa arki maysid ismulishaare xaalaa, weligaa arki maysid mawsuul xaalaa, weligaa arki maysid mid al lagu macrifeeyo xaalaa, weligaa arki maysid mid idaafa lagu macrifeeyo xaalaa. Qaybihii macaarifta aynu soo marnay xaalo ma noqon kara. Xaalo waxaa noqon karta un keliya nakiradii. Nakira maxaa la odhan jiray? Kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Haddii la soo dhoweeyena waa ismiga ali ay geli karto markaanay ku jirin ayuu nakiraha, soo maa? Xaaladu weligeed waa nakiro, macrifo ma noqon karto. Walimka tusaalayaashii aynu soo qaadanay dib ugu noqon. Jaaa zaydun raakiban. Raakiban ma macrifa mise waa nakiro? Dee waa nakiro, waayo al baan gelin karaa, arraakibu soo lama odhan karo. Musrajan ma macrifa mise waa nakiro? Maya, waa nakiro, waayo al baa la gelin karaa, almusraju soo lama odhan karo. Xaaladu marka weligeed waa nakiro ee macrifo ma noqoto. Kaasi waa xukunka ugu horreeya. Saddex xukun buu halkan ku sheegi doonaa. Laba xukun xaaladaa iska leh, hal xukunna waxaa iska yeelanaya saaxibulxaalka. Kow, xaaladu weligeed waa nakiro. Xukunka labaad uu sheegay waxa weeyaan walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Xaaladu waxay timaadaa hadalku markuu dhammaystirmo. Xaaladu kama mid aha qaybaha jumladda, kama tirsana tiirarka jumladda, kama tirsana. Jumlad kastaa waxay iska leedahay tiirar ay ku taagan tahay. Tusaale ahaan, jumladdu haddii ay tahay ficliyo, laba tiir bay ku taagan tahayo, ficil iyo faacil. Haddii ficilkaasi uu yahay calaa siiqati alasliy, haddii ficilkaasi uu yahay muqayaru siiqana, ficil iyo naa'ibulfaacil. Hadday tahay jumladdu jumla ismiya, laba tiir bay iyaduna ku taagan tahay oo mubtade iyo khabar bay ku taagan tahay. Xaaladu waxay timaadaa tiirarka jumladu markay dhammaystirmaan ee jumladda qaybaheedu ay kaamil garoobaan kadib unbay timaadaa xaaladu. Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan, yaanudi hoos mar, hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan jumladdu hadday jumla ficliya tahay, ficilkii iyo faacilkii marka la helo ayuunbay xaaladda imanaysaa, amba ficilkii iyo naa'ibulfaacilkii marka la helo ayuunbay xaaladda imanaysaa. Ficilkii kama dhigi kartid xaaladii, faacilkii kama dhigi kartid xaaladii, naa'ibulfaacilkii kama dhigi kartid xaaladii. Jumladdu markay dhammaystiranto ee tiirarkeedu ay qotonsadaan ee ay dhammaato kadib baad keenaysa xaaladii. Ficilkii iyo faacilkii markay yimaadaan kadib baa xaaladii la keenaya. Ficilkii iyo naa'ibulfaacilkii markay yimaadaan kadib baa xaaladii la keenaya. Jumladdu hadday tahay jumla ismiya, tiirarkeedu waa mubtadiya khabar, soo ma? Mubtadaha iyo khabarkaasi markay dhammaadaan kadib baa waxaa la keenaya xaaladii oo imanaysa. Mubtadihii baan xaalo ka dhigaya, wax soconaya maaha. Khabarkii baan xaalo ka dhigaya, wax soconaya maaha. Mubtadihii khabarku markay dhammaystirmaan kadib ayuunbay xaaladu imanaysa. Walaa yakuunu ilaa bacda tamaam alkalaam, saasa laga wada. Xaaladu tiirarka jumladdu ay ku taagantahay kama tirsanee, way ka baxsan tahay. Jumladda tiirarkeedu markay dhammaystirmaan ee qaybihii jumladdani ay ka koobnayd oo dhan la wada helo kadib baa waxaa imanaysa xaaladii. Waaba haddii loo baahdo, hadda laazim maaha inay timaado. Haddiiba xaalo la keenayo, waxaa la keenayaa jumladda qaybaheeda iyo tiirarkeedu markay dhammaystirmaan kadib. Hadalkaas wuu caddaaday waan filay. Waxaan iyadu loo jeedin Jumladdu macna ahaan markay u dhammaystiranto ee wax ka dhiman macna ahaan aanay jirin ayaa xaalada la keenaya. Macnahaasi maqsuud maaha, muraadna maaha. Oo yacni halkaa waxaa ka soo baxaya xaaladani waa iska dheeraadoo wixeedu waa iska dheeldheelo, marka la doonana waa la keenaa, marka la doonana waa laga tagaa oo waa la iska tuuraa. Wax macnoo buuran kuma taagna. Haddii meesha ay ka maqan tahayna waxba yeeli maysa hadalka, ee hadalku macnahaan wuu dhamaystiray, taa looma jeedo. Waxaa laga yaabaa macnaha asixidiisu inay ku tawaquftaba xaalada sheegiddeeda, oo macnihii uu dhammaystirmi waayo in xaalada la keeno mooyaane. Marmarka qaar baabay waajibta xaalada in lala yimaado, waayo jumladdii baa u baahan, hadalkiina macna ahaan uma dhammaystirmayba, amba waa macno khaldan baa meesha ka soo baxay. Ee marka lagu leeyahy walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, maxaa laga wadaa? Xaalada macna ahaan loogama maarmo ee waa loo baahanya, laakiin arkaanta jumladda unbay ka baxsantahay oo dheeraad ay ka tahay oo aanay ka tirsanayn qaybaha jumladdu maanay ka tirsan. Waad fahamtay waan file oka. Kaasina waa xukunka labaad, walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam. Xukunka saddexaad waxa weeyaan xaalada saaxiibkeedu waa inuu yahay macrifo. Xaalada maxaa aynu ka dhignay? Iyada nakiraynu ka dhignay. Shardigeedu wuxuu ahaa iyadu inay nakiro tahay, soo ma? Saaxiibulxaalkuna waxaa u shardiya inuu yahay macrifo. Waa isku cagsi, xaaladuna waa nakiro, saaxiibulxaalkuna waa nakiro. Saaxiibulxaalna waynu soo sheegnay, soo ma? Tilmaantan inaga qarsoontay aynu garan weynay ee xaaladu ay daaha ka fayday ee caddaysay cidda iskale ayaa la yidhahdaa saaxiibulxaal. Isaguna weligii waa macrifo, amba waa damiir, amba waa calam, amba waa ismul ishaare, amba waa mawsuul, amba waa mid alwata, amba waa mid idaafo lagu macrifay. Tusaalayaasheenii dib ugu noqo. Jaa zaydun, Zayd baa yimid, raakiban, isagoo wax fusha. Saaxiibulxaalku yuu ahaa? Zayd buu ahaa. Miyaanu calam ahayn? Waa macrifo. Rakibtul farasa, faraskii baan fuulay, musrajan, isagoo kooraysan. Haye, saaxiibulxaalku mee? Al faras. Miyaanu al wade? Al baa lagu macrifiyey. Laqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban, anigoo wax fuushan amba isagoo wax fuushan. Saaxiibulxaalku halkaa laba midba wuu noqonay, soo ma? Haddaynu ta'da ka dhigno miyaanu damiir ahayn? Waa damiir. Haddaynu Cabdallaahi ka dhigno ka warrama, miyaanu calam ahayn? Waa calam. Saddexdaa xukun ayay xaaladu yeelatay. Kow, xukunka ugu horreeya waa maxay? Xaaladu weligeed waa nakira, macrifo ma noqoto. Xukunka labaad waa maxay? Xaaladu waxay timaadaa jumladda qaybaheedii iyo tiirarkii ay ku taagnayd markay dhammaystirmaan, oo iyadu tiirarka jumladda kama tirsanee dheeraad bay ka tahay, way ka baxsan tahay. Kaasi waa xukunka ugu horreeya. Xukunka labaad waa maxay? Xukunka waxaan labaad weyn sooma kaasina. Xukunka saddexaadna waa maxay? Xaalada saaxiibkeedu weligii waa macrifo. Saddex. Walaa yakuunu ma ahaanayo buuhi alxaalu xaalku ilaa nakirata, nakira mooyaane wax kale ma ahaanayo. Walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa bacda tamaami alkalaami, ilaa bacda tamaami arkaanilkalaami, hadalka qaybihiisu intay dhammaystirmeen kadib mooyaane si kale ma ahaanayo xaalkii. Walaa yakuunu ma ahaanayo saaxibuhaa, xaalada saaxiibkeed ma ahaanayo, ilaa macrifatan, macrifo mooyaane wax kale ma ahaanayo. Baabu tamyiizi haadaa maxaluhu wa maxasuhu. Tamyiiska baabkiisii meeshii lagaga hadlay wey. Attamyiizu tamyiiskii, huwa tamyiiskii al-ismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, ismigii almufasiru caddaynayey, liman bahama wixii qarsoomay buu caddaynayaa, oo min addawaati daatooyina inuu ku daray hayd awi nasabi amba nisba. Naxwu qowlika odhaahdaadoo kale weeyaan: tasababa waxaa shumay zaydun, Zayd baa shumay, caraqan min jihati dhiid aa tiraah. Watafaqa'a waxaa buuxsamay bakrun, Bakar baa buuxsamay, shaxman min jihati xaydh aa tiraah. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan min jihati naf aa tiraah. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman oo addoomaa aad tiraah. Wa malagtu waxaan milkiyey 90 90 nacjatan oo sabeenaa aad tiraah. Wa zaydun Zayd akramu mid wanaagsan weeyaan, minka adiga ayuu kaa wanaagsan yahay, aban min jihati aabbe. Wa ajmalu waa qurux badan yahay, minka adigu kaa qurux badan yahay, wajhan min jihati wajhi aad tiraah. Halkan wuxuu ka bilaabaya baabu tamyiis. Baabu tamyiis laba arrimood buu ka hadlaya isaguna, waa isla labadii arrimood ee baabulxaal uu ka hadlay. Kow, qeexitaanka tamyiiska. Laba, bacdu axkaami tamyiis, tamyiiska axkaamtiisa qaarkeed.
Labada arrimood buu ka hadlaya. Kow, tacriifu tamyiis, tamyiiska qeexitaankiisa. Laba, bacdu axkaami tamyiis, tamyiiska axkaam uu laasimo oo uu ku yimaado wax ka midana wayna baray. Labada arrimood buu ka hadlaya. Altamyiizu magac kaluu leeyo, almumayizu, altafsiiru almufasiru, altabyiinu almubayinu. Lixda magacba isagaas kale waa isku midu, waa caddayn unbaa la yidhahda. Wuxuu ku hormaray tamyiiska qeexidiisa saddex shardi wixii laga helo wey. Halkaas yaan idin hoos mar. Shardiga ugu horreeya waxaa weeyaan waa inuu ismi yahay, ficil iyo xaraf midna ma noqon karo. Shardiga labaad waxaa weeyaan mansuub inuu yahay, marfuuc iyo makfuud ma noqon karo. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan daato qarsoontay ambaba nisbo qarsoontay waa inuu caddaynayo. Daato qarsoontay ambaba nisbo qarsoontay waa inuu caddaynayo. Shardiga ugu horreeya waa maxay? Waa inuu yahay ismi. Maxaa baxay? Ficil iyo xaraf. Ficil baa tamyiisa iyo xaraf baa tamyiisa, wax jira maaha. Shardiga labaad waa inuu mansuub yahay. Waxaa baxay marfuucaadkii iyo makfuudaadkii. Marfuucaadkii aynu soo marnay tamyiis ma noqon karaan, makfuudaadka soo socdaan tamyiis ma noqdaan. Tamyiisku waa mansuub. Shardiga saddexaad, ismigaa mansuubkii waa inuu caddaynayo daate inaga qarsoontay amba nisbo inaga qarsoontay, waa inuu caddaynayo daate inaga qarsoontay amba waa nisbo inaga qarsoontay. Maxaad uga jeedaa? Ismigaa mansuubki waa inuu caddaynayo daate inaga qarsoontay. Daata waxaa la yidhahdaa shayga qudhiisa. Waxaa kala jira sifo iyo daato. Sifo waxa weeyaan shayga tilmaantiisa iyo qaabkiisa iyo muuqaalkiisa. Yacni hay-a ayaa la yidhahdaa. Hay-a waa shayga qaabkiisa iyo muuqaalkiisa iyo tilmaantiisa, waana wax macquula oo caqliga lagu garto, ee maaha wax la arki karo oo la taaban karo. Taa waxaa la yidhahdaa hay-a. Daataa iyadu ka duwan. Daatadu waxa weya shayga qudhiisa, shayga qudhiisa iyo lafihiisa ayaa waxaa la yidhahdaa daato. Daatadu waa wax la taaban karo oo la arki karo. Xaaladu maxay noo caddaynaysa? Hay-a qarsoontay soo ma? Hay-adu waxa weyan qaab iyo tilmaan soo ma? Qaabka iyo tilmaanta iyo muuqaalkaasi waa wax macquulo, caqligunbaa lagu garta, laakiin wax la arki karo maha, lamana taaban karo. Taa waxaa la yidhahdaa hay-a ayaa la yidhahdaa. Daatana maxaa la yidhahdaa? Waa shayga qudhiisa iyo lafihiisa, waa wax la arki karo lana taaban karo. Tusaale, imika tusaale ahaan tilmaamaha maxaa ka mid ah iyo qaababka? Waxaa ka mid ah fadhi iyo istaag iyo socod iyo fuusha, waxyaabahaasa ka mid ah. Ka soo qaad fadhi, fadhiba ka soo qaad. Qara'a Zaydun alqur'aana, Zayd wuxuu akhriyay qur-aankii jaalisan, isagoo fadhiya. Maxaalba misoo tamiis? Ya, waa xaal. Zayd qaabkii uu lahaa markii uu qur-aanka akhriyay muxuu ahaa qaabkaas? Fadhi soo ma? Fadhigaa ma arki karta? Qofka lafihiisi waad aragtaa, laakiin fadhigaa maad arki kartaa? Ma arki karti. Inuu fadhiyo se waxaad ku garanaysaa caqligaaga, taasaad ku dareemaysa. Jaa Zaydu, Zayd ba raakiban, isagoo wax fuushan. Raakiban taasi xaalay ahayd. Fuushanaantaasi waa qaab iyo tilmaan uu leeyahay Zaydkani. Qaabkaa iyo tilmaantaa ma arki karno, laakiin waxaynu ku garanaynaa caqligeenaynu ku garanay. Taa waxaa la yidhahdaa hay-a. Daata waxaa la yidhahdaa waa shayga qudhiisa, waad arki kartaa waanad taaban kartaa. Daataduna waa taas. Haddaba xaaladu waxay caddayn jirtay iyadu qaab qarsoon, wax la arki kara mu ahayn, laakiin caqligeennaynu ku garanay soo ma? Tamyiisku wuxuu caddeeyaa daato qarsoonta, waa shayga qudhiisii ayaaba kaa qarsooma, shayga lafihiisii baaba kaa qarsoon. Daatadaa qarsoontay wuu caddeeya tamyiisku. Laba qaybood buu yeeshaa. Tusaale waxaa tidhi: ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, 20, 20 baan soo iibsaday. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, 20, 20. Maxaad noo sheegtay?
Inaad 20 soo iibsatay suma 20kaas daatadoodii ayaabay naga qarsoonba. 20kaasi maxay? Ma 20 kitaabba, ma 20 qalinba, ma 20 neefoo adhiya? Daatadoodii baa naga qarsoonba 20kii. Waxaad ku dartay markaa ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 qalaman oo qalin. Kaasaa waxaa dha tamyiis. Qalaman waa ismi, waa mansuub, wuxuu inoo caddeeyey daatay naga qarsoonay. 20kan daatadiisa iyo lafihiisuba way naga qarsoonay. Wuxuu yahay 20kan ma kutub bay ahaayeen, ma qalimaan bay ahaayeen, ma xoolay ahaayeen, soo nagamay qarsoonayn. Tamyiis weya. Daate qarsoontay wuu caddeeyaa tamyiisku. Kow, waxaa kaluu caddeeyaa nisbay naga qarsoontay. Nisbo qarsoontay waxa weeyaan laba shay marka laysu tiirinayo meesha laysaga tiirinayo. Laba shay baa laysu tiiriyey, labadan shay ee laysu tiiriyey meesha laysaga tiirinayo taana tamyiisku wuu caddeeya. Siduu daate qarsoontay u caddeynayay ayuu nisbo qarsoontayna u caddaynaya. Tusaalayaasha uu soo qaatay baa ka mid ah daaba Muxamedun nafsan. Daaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan naf ahaan buu wanaagsanaaday. Nafsan taasi waa tamyiis, weli waa tamyiisu nisba la ydhaha, waayo waa ismi tanwiintaa u daliil, mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Daatay naga qarsoontay ismigaas mansuubkii nooma caddaynayo, laakiin nisbay naga qarsoontay buu inoo caddeeyey. Maxaad ka wadaa nisbay naga qarsoontay buu inoo caddeeyey? Daaba Muxamedun, wanaag baynu tiirnay, wanaaggaa ayaynu u tiirnaynu siinay amba baynu u aanaynay Muxamed, soo maha? Muxamed wanaaggan aad ku sheegayso xaggeed kaga sheegaysa? Wanaaggan aad Muxamed u tiirinayso ee aad u nisbaynayseed u aanaynayso xaggeed uga aanaynaysaa? Markaad leedahay daaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, waxa weyn xagga waxbixintuu ku wanaagsanaaday, ma xagga dagaalkuu ku wanaagsanaaday, ma xagga dabeecadduu ku wanaagsanaaday, xagguu ku wanaagsanaaday? Xaggeed uga aanaynaysaa wanaagga? Nafsan, xagga qof ahaan iyo dabeecad ahaan iyo ruux ahaan buu wanaagsanaaday. Soo ma aragtaan? Kaana waxa la tamyiisu nisba. Tamyiisku markaa labada arrimood buu cadday. Kow, horta waa ismi; laba, waa mansuub; saddex, wuxuu caddeeyaa oo uu daaha ka faydaa daata la garan waayey oo qarsoontay, ambaba nisbe la garan waayey oo inaga qarsoontay. Daata maxaa la yidhahdaa baynu nihi? Waa shayga qudhiisa iyo lafihiisa. Taa wuu caddeeyaa tamyiisku. Tamyiiskaana waxa la tamyiisu daat. Nisbana maxaa la yidhahdaa? Laba shay marka laysu tiirinayo, ficil iyo faacil marka laysu tiirinayo, amba mubtadi iyo khabar marka laysu tiirinayo, meesha laysaga tiirinayana tamyiisku wuu caddeeya. Kaana waxa la tamyiisu nisba ayada. Minadawaati sheekhu wuxuu ka gaabsaday awin nasabi inuu raaciyo, laakiin dee dantaa kalifaysa in lagu daro, lianna waxa weeyaan tusaalayaashuu na siiyey ayaa labadaba isugu dhex jira. In la yidhaahdo tusaalayaashuu sheegay oo dhan ha la yidhaahdo daato ayay fasirayaan, dee waa calal maqiiqaati, inaynu ku maqiiqno oo dee aynu qardajeexno mooyaane ima suuro gelayso. Waayo atamyiizu tamyiiskii huwa tamyiiskii alismu waa ismigii, ismigii almansuubu la nasbinayey, ismigii almufasiru caddaynayey liman bahama, limaa waxbuu caddaynaya, waxaasoo inbahama khafiya wastatara qarsoomay oo min adawaati daatooyina awinasabi amba nisbooyina. Atamyiizu tamyiiskii huwa tamyiiskii alismu ismigii wan ismigii almansuubu la nasbinayey, ismigii almufasiru caddaynayey liman bahama wixii qarsoomay oo min adawaati daatooyina awinasabi amba nisbooyina. Labadaa in la kala fahmay maa file. Tamyiisku waa ismiga mansuubka ee caddeeya daato la garan waayey oo qarsoontay. Daatana waxaa la yidhahdaa inuu shayga qudhiisa iyo lafihiisa, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay shay la taaban karo. Waxaa kale oo tamyiisku uu noqon karaa ismi mansuuba oo caddaynaya nisbo inaga qarsoontay oo la garan waayo. Nisbana maxaa la yidhahdaa baynu idhi? Laba shay marka la ysu tiirinayo meesha la ysaga tiirinayo tamyiisku waa caddeeya. Naxwu qawlika wadaalika misaal naxwu qawlika odhahdaad oo kale weeyaan tasababa waxaa shubmay Zaydun, Zayd baa shubmay, caraqan min jihati dhidid aad tidhaahdid. Halkaa u fiirsada, caraqan taasaa tamyiisa, waayo waa ismi, isminimadana waxaa tusinaya tanwiinta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddaynayaa Nisba inaga qarsoontay waa tamyiisu nisba. Nisba inaga qarsoontay buu inoo caddaynaya. Oo maxay ahayd nisbadaasi? Tasababa waxaa shumay Zaydun, Zayd baa shumay. Shubanka ayaad u tiirisay Zayd, soo maha? Haddaad intaasun ku dayso, meeshanaad shubanka uga tiirisay Zayd lama garanayo, waanay qarsoomaysaa. Haddaba shubankan aynu Zayd u tiirinay ee aynu u aanaynay ee aynu siinay, meesha aynu shubankaa uga tiirinayno ee aynu uga aanaynayno, ismiga daaha inooga rogaya ee inooga faydaya ee inoo caddaynaya maxaa la yidhahdaa? Tamyiis baa la yidhahdaa. Caraqan min jihati dhidid buu u shubay. Macnaha mana ma taginoo xagga hore kama shubmin, xagga dambena kama shubmin, oo waxa weeyaan calool xanuun kuma dhicin, ee dhidid ayaa ka shubay. Waxa ka shubay oo dhidid, soo maarta. Tasababa waxaa shubmay Zaydun caraq. Tasababa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu tasababa marfuucun bitasababa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Caraqan tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Watafaqa'a waxaa buuxsamay Bakrun, Bakar baa buuxsamay. Shaxman min jihati xaydh buu ka buuxsamay. Halkaa u fiirsada, shaxman taasi waa tamyiis lianna waa ismi, calaamadda isminimadu waa tanwiinta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Saddex, ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddaynayaa oo uu inoo fasirayaa meesha laysaga tiirinayo ficilka iyo faacilka. Iminka ficilkan buuxsankaa baynu tiirinay, yaynu u tiirinay? Zayd baynu, Bakar baynu u tiirinay, soo maha? Waayo halkeebaad buuxsanka Bakar uga tiirinaysa? Ila waa adigan yidhi tafaqa'a waxa buuxsamay Bakrun, Bakar baa buuxsamay. Buuxsankii waxaad u aanaysay oo aad siisay ood u tiirisay Bakar, xaggeed uga tiirinaysa? Waxaa inoo caddeeyey tamyiiska inoo caddeeyey. Bakar waxaanuu ka buuxsamay waa maxay? Ma cuntuu ka buuxsamay? Ma cabitaan buu ka buuxsamay? Waa maxay? Ma lacag buu ka buuxsamay? Buuxsankan xaggeed uga tiirinaysaa Bakar? Ismiga mansuubkee kuu caddaynaya maxaa la yidhahdaa? Tamyiis bal waa tamyiisu nisba. Shaxman min jihati xaydh buu buuxsamay, yacni wuu cayilay. Tafaqaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Bakrun faacilu tafaqaa marfuucun bitafaqaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Shaxman tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Wadaaba waxaa wanaagsanaaday Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday. Nafsan min jihati naf buu wanaagsanaaday aad tidhaahdo, waa iska macruufan file. Nafsan taasi waa tamyiis, waayo waa ismi wuu tanwiisay, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubki wuxuu inoo caddeeyey meesha wanaagga aynu uga tiirinayna Maxamed. Waa halkee meeshaasi? Waa naf ahaan iyo ruux ahaan iyo dabeecad ahaan ayuu u wanaagsanaaday, si kale uma wanaagsanaa. Daaba ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Muxamadun faacilu daaba marfuucun bidaaba wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifu. Nafsan tamyiizun mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarif. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman oo addoomaa aad tidhaahd, kanaa tamyiisu daat. Ghulaaman waa tamyiis, waayo waa ismi, calaamadda isminimadu waa tanwiinta, waa mansuub, calaamadda nasbadu waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubkii wuxuu inoo caddeeyey daatay naga qarsoontay aynu garan weyne. Haddii la odhan lahaa ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 baan soo iibsaday, 20 baan soo iibsaday, macnaheedu ma aha tirada 20 lafteedaa soo iibsaday. Waxaas wax jira maaha, tira lama soo iibsadee, shay tiradiisu ay tahay 20 baan soo iibsaday weyaan macnaheedu. Waaye shaygan tiradiisu ay 20-ka tahay, bal lafihiisa noo sheeg, daatadiisu maxay noqonaysaa? Lama garanayo, soo maha? Dee ismiga mansuubka caddeeyey muxuu noqonaya? Tamyiis. Ghulaaman oo addooma, daatadii oo addooma, daatadii lafteedii baa naga qarsoon ba imika, waa ghulaaman. Ishtaraytu ficlu wafaacil xadul ficli ishtaray ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisali bidamiir rafci mutaxarik wataau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. 20 mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim, jamcu lmudakari saalim wey. ونون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. غلاما تمييز منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد منصرف. وملكت واحد ملكية 90 90 nacjatan oo sabeenaad leh. U fiirsada, nacjatan waa tamyiis, waayo waa ismi wuu tanwiinsay, waa mansuub, calaamadda nasbada waa fatxada. Isla markaa ismigaa mansuubka muxuu inoo caddeeyey?
Daate inaga qarsoontay. Haddaad tirahdid malagtu waxaan milkiyey 90, 90, intaasun haddaad tirahdid, macnaheedu waxa weyan tirada 90 baan milkiyey. Dee tiro lama yeeshee, macnuhu waxa weeyaan shay tiradiisu ay tahay 90 baan milkiyey, shaygaa lafiisi baabay naga qarsoon. Dee ismiga mansuubkee daaha ka fayday ee caddeeyey maxaa la yidhahda? Tamyiis. Weliba waa tamyiisu daat. Labadan tusaale, ishtaraytu 20 ghulaaman iyo malaktu 90 nacjata, waa tamyiisu daat. Saddex tusaale hore ma soo martay? Waa tamyiisu nisba. Tusaalaha ugu dambeeyana waa tamyiisu nisba. Afartaa tusaale waa tamyiisu nisba, labadana waa tamyiisu daat. Lix tusaale. Malaktu ficlu wa faacil xadulficli malak ficlu maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci facil 90 mafcuulun bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu wa calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxi liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim wa nuun ciwadun can tanwiin fi lismi mufrad 20 oo kale wey. Nacjatan tamyiizun mansuubun calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhiri liannahu ismu mufradun munsarif. Wa zaydun zayd akramu mid wanaagsan weeyaan minka adiga ayuu kaa wanaagsany aban min jihati aabe ayuu kaaga wanaagsany. Wa ajmalu waa qurux baday minka adigu kaa qurux baday wejhan min jihati weji buu kaaga qurux baday. Halkaa u fiirsada, aban iyo wejhan waa tamyiis, weli waa tamyiisu nisba. Aban waxay caddaysay meesha uu Zayd adiga kaaga wanaagsay, meeshuu adiga Zayd kaaga wanaagsay dherar maaha, gobonnimo kale maaha, geesinimo kale maaha, waxa weeyaan xagga aabbaha wuu kaa aabba wanaagsay, waa tamyiisu nisba. Wa ajmalu minka wejhan, wejhanna waa tamyiisu nisba, waayo tamyiiskaasi wuxuu inoo caddeeyey meesha uu adiga Zayd kaaga qurux baday. Xagguu kaaga qurux baday? Waa xagga foolka, kaa fool wanaagsan. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Akramu khabaru lmubtadai marfuucu bilmubtadai wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun gayru munsarifin weyn. Minka min xarfi jarin walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin fi maxalli jarin bimin, fi maxalli jarin bimin, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin bimin, waljaaru walmajruur mutacalliqun biakramu. Aban tamyiizun mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Waajmalu alwaawu xarfu cadfin ajmalu macduufun cala akramu walmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafci damatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun gayru munsarifin. Minka min xarfi jarin walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin bimin waljaru walmajruur mutacalliqun biajmalu wajhan tamyiizun mansuub wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Naxwu qowlika odhahdaadoo kale weyn tasababa waxaa shumay zaydun zayd baa shumay caraqan min jihati dhidid ateed watafaqaa waxaa buuxsamay bakrun bakr baa buuxsamay shaxman min jihati xaydh ateed wadaaba waxaa wanaagsanaaday muxamedun muxamed baa wanaagsanaaday nafsun min jihati naf ateed. Washtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman oo addoomaa ateed wa malagtu waxaan milkiyay 90 90 nacjatan oo sameynaa ateed. Wa zaydun zayd akramu mid wanaagsan weeyaan minka adiga ayuu kaa wanaagsan yahay aban min jihati aabe ayuu kaaga sharaf baday. Wa ajmalu waa qurux baday minka adiga ayuu kaa qurux baday wejhan min jihati weji ayuu kaaga qurux baday aad tiraahd. Lixdaa tusaale saddexda ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya afartaasi waa tamyiisu nisba. Waxay caddeeyeen laba shay oo laysu tiirinayo, ficil iyo faacil laysu tiirinayo ama mubtadiyo khabar laysu tiirinayo, meesha laysaga tiirinayo. Laba shay oo laysu tiirinayo meesha laysaga tiirinayo ee laysaga aanaynayo tamyiiska caddeeya maxaa la yidhahda? Tamyiisu nisba. Labada tusaale dhexe ishtaraytu 20 ghulaaman iyo malaktu 90 nacjata waa tamyiisu daat. Shayga lafihiisii oo qarsoomay tamyiiska caddeeyana maxaa la yidhahdaa? Tamyiisu daat. Walaa yakuunu ma ahaanayo tamyiiskii ilaa nakiratan nakira mooyaane wax kale ma ahaanayo. Walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa bacda tamaamil kalaam, hadalka dhammaystirankiisa dabadii mooyaane si kale kuma ahanayo. Bacdu axkaami tamyiis wuxuu ka soo baxay tamyiiska qeexitaankiisa, tusaalayaashiisina uu ku dheeraaday. Halkan wuxuu ka gudagelayaa axkaamtii tamyiiska wax ka mid a. Axkaamta tamyiisku waa axkaamtii xaalada marka laga reebo xaalada saaxiibkeedu waa inuu macrifay, soo laguma odhan jiro tamyiiska. Saaxiibu tamyiiska isagu macrifana uu noqon karaa, nakirana uu noqon karaa. Shaygan la caddaynayo, shayga la caddaynayo amba waa daata amba waa nisba, soo ma? Shaygaa la caddaynayo waxaa la yidhaha saaxiibu tamyiis amba mumayaz bay dhahay. Shaygaa la caddaynayaa ee saaxiibu tamyiiskii macrifana uu noqon karaa, nakirana uu noqon karaa, dan lagama laha, taa lama sheegin. Labadii kale tamyiisku waxa uu kala mid yahay xaalada. Kow, tamyiisku weligii waa nakiro, macrifo ma noqdo. Damiir lagu leey waa tamyiis, iyo calam lagu leey waa tamyiis, iyo ismul ishaare lagu leey waa tamyiis, iyo mawsuul lagu odhanay waa tamyiis, iyo mid al wato lagu odhanay waa tamyiis, iyo mid idaafa lagu macrifeeyo tamyiis noqonaya, wax jira ma, weligii waa nakiro. Laba, tamyiisku wuxuu yimaadaa Hadalka qaybihiisa iyo tiirarkiisu markay dhammaadaan kadib, haddii loo baahan yahay tamyiis, hadalka qaybihiisa iyo arkaantiisa tamyiis laga dhigi maaye, qaybaha iyo arkaantaas markay dhammaystirmaan kadib ayaa tamyiiska la keenaa. Jumladdu markay ficil iyo faacil tahay amba ficil iyo naa'ibul faacil ay tahay, markay dhammaystirantaa tamyiiskii lala imanaya. Jumladdu hadday tahay mubtadiya khabar, mubtadaha iyo khabarkaas markay dhammaystirmaan kadib baa lala imanaya tamyiiskii lala imanaya. Walaa yakuunu ma ahanayo tamyiiskii ilaa nakiratan, nakira mooyaane wax kale ma ahane. Walaa yakuunu ma ahanayo tamyiiskii ilaa bacda tamaami arkaanilkalaam, hadalka tiirarkiisu intay dhammaystirmeen kadib mooyaane in kale ma ahaanayo. Macnaha waxa weeyaan tiirarka hadalka uu ku taagan yahay tamyiisku dheeraad buu ka yahay, waanu ka baxsay ee kama tirsan. Ficilkii kama dhigi kartid tamyiis, faacilkii kama dhigi kartid, naa'ibul faacilkii kama dhigi kartid, mubtadii kama dhigi kartid, khabarkii kama dhigi kartid. Jumladii ficiliyada ahayd markay dhammaystiranta kadib baad keenaysaa tamyiiskii. Ficilkii iyo faacilkii ama ficilkii naa'ibul faacilkii markay dhammaystirmaan baad keenaysaa tamyiiskii. Jumladdu hadday tahay jumla ismiya, mubtadii khabarkii markay dhammaystirmaan kadib baa waxaad keenaysaa tamyiiskii. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.